بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، إن شاء الله waa kilibadeeni gaagaabnaa waxa weeye bisha Ramadaan. Insha Allahu Ilaahay idamkii waxaa inagu soo fool leh habeenkii waxa weeye 27aad ee waxa weeye bisha Ramadaan. Walaalayaal, habeenkani waa habeenka waxa weeye wuxuu ka mid yahay habeenada loogu rajada badan yahay, waxa weeye Leylatulqadriga iyo waxa weeye khayrkaa weyn iyo barakadaa faraha badane waxa weeye aynu baadhayno. Runtii wuxuu ka mid yahay habeenada loogu rajada badan yahay, waxa weeye maaragtay dadaalkana in lasii laban laabo ay tahay. Waxa weeyaan saxaabo badanna waxa weeyaan waa ka sugnaatay. Waxa weeye saxaabiga Ubay ibnu Kacb la yidhaahdo radia Allahu tacaala canhu, nin waxa weeye maaragtay ardaygiisa xadiid ka wariyey fi xadiidi Rizi ibni Xubayshin raximahu llahu tacaala, qaala: sa'altu Ubay ibnu Kacbin baan weydiiyey buu yihi. Saxaabigaa weyn ee Ubay ibnu Kacb la yidhaahdo ayaa waxaan weydiiyey, Ilaahay raalliha ka noqdee. Faqultu, waxaan idhi: ina akhaaka Ibnu Mascuud yaquulu man yaqum alxawla yusib leylata alqadri. Ibnu Mascuud baa yidhi qofka waxa weeye sanadka oo dhan dadaalaa wuxuu haleelaya waxa weeye leylatulqadriga. Bal hadalkaa ka waran baan ku yidhi buu yihi. Dabeetana waxa uu yidhi Ibnu Mascuud waxa weeyaan wuu og yahay bisha Ramadaan inuu ku jiro waxa weeye leylatulqadriga, weliba inuu kaga sii jiro waxa weeyaan 10ka dambena wuu garanayay. Wa annahaa leylatu 27, weliba inay tahay habeenka waxa weeye 27aadna saxaabiga Ibnu Mascuud wuu garanayay. Laakiin wuxuu sidaa idin lahaa waxa weeyaan inaydaan tala saaranin waxa weeye maaragtay camalkiina. Waxa weeye waxyaabaha calaamadaha u ah ee saxaabada laga soo wariyey ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay ka wariyeen waxaa ka mid ah annaha tadlucu yowmaidin laa shucaaca laha, rawaahu Muslim. Waxa weeye maalinka qoraxdu inay soo bixi doonto iyadoo aan shucaac lahayn, oo waxa weeye maaragtay si quman ay usoo bixi doonto, iyadoo waxa weeye maaragtay wax ku dheehani aanay jirin. Markaa walaalayaal, waxa weeyaan habeenkan waxa weeye waa habeen weyn. Saxaabigaa weyne waxa weeye Ubay ibnu Kacbina waxa weeye wuu ku dhaartayba inay waxa weeye habeenkaa tahay. Waxa weeye wuu ku dhaaran jiray oo waxa weeye maaragtay aada buu habeenkaa waxa weeye u weyneyn jiray. Waxa weeye kaana Cumaru wa Xudaafata wa unaasu min asxaabi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam laa yashakuuna annaha leylata 27. Waxa weeyaan saxaabadii waxa weeye qeyb badan oo ka mid a in magacyadooda halkaa ku xusnay, sida waxa weeye maaragtay Cumar iyo Xudaafa iyo waxa weeye saxaabo kale, waxay iyaguna odhan jireen waa habeenkaa waxa weeyaan maaragtay waxa weeyaan 27ka ayaa leylatulqadrigu waxa weeye ku beegan yahay. Marka walaalayaal, habeenkan waxa weeye saxaabada iyaguna ku tegay Mucaawiya waxa weeye ka mid a, waxa weeye Ibnu Cabaas baa waxa weeye ka mid a, waxa weeye maaragtay Ibnu Cabaas isaguna xadiid baa waxa weeye uu ka warinaya nebiga caleyhi salaatu wasalaam, uu yidhi: ana rajulan ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nin baa u yimi nebiga, faqaala waxa uu yihi: yaa nebiy Allahi, ilaahay nebigiisiiyow, inii shaykhun kabiir, anigu waxaan ahay nin weyn oo da-ah oo oday ah, caliilun, weliba ciladalo xanuunsanaya, yashuqu calaya alqiyaamu, waxa igu dhiba inaan kaco oo habeenkii aan istaago. Faamurnii bileylatin, habeen ii sheegooy amar, lacala Allaha yuwafiqunii fiiha leylata alqadri, habeenkaasoo laga yaabo Ilaahay inuu ila kulmiyo leylatulqadriga. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam qaala waxa uu yidhi: calayka bisaabica, habeenkaa waxa weeye 27aad ee waxa weeye maaragtay Ramadaankii ay toddobi tagtay, saddexna ay hadhay, waa habeenka waxa weeye 27aade, habeenkaas oo kacbaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi ninkaa saxaabiga. Rawaahu Axmed, Imaam Axmed baa waxa weeye xadiidka waxa weeye soo saaraya. Markaa walaalayaal, habeenkan waa habeen waxa weeye ahlulcilmigu ay aada u falaqeeyeen, iyagoo waxa weeye aqwaasha saxaabada iyo waxa weeye axaadiidta ay waxa weeye nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay kasoo guuriyeen, dardaaranada kala duwan ee uu saxaabada qaarkood siiyey, iyagoo waxa weeye ka dhimbiil qaadanaya ayaa waxa weeye habeenkan waxay waxa weeye ahlulcilmigu leeyihiin waa habeenka waxa weeye loogu rajada badan yahay, arjaa leylatin fii leylati alqadri baa waxa weeye la yidhaahdaa.
Habeenka waxa weeye loogu kalsoonida badan yahay buu ka mid yahay ee ugu nusuusta badan. Marka insha Allah waa inuu dadaal habeenka waxa weeye dadaalkaynu sii kordhino. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.